بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وقدموا للأصل أو تشويف لخبر تلادد تشريف وحظ اهتمام أو تنظيم تفاؤل تخصيص أو تعميم. إن صاحب المسند حرف الصلب إذ ذاك يقتضي عموم السلب. Waqadamuu way hormariyeen lilasli asal dartii ayay u hormariyeen, aw tashwiifin hanqaltaagid ayay u hormariyeen likhabarin khabar loo hanqaltaagayo, wa taladudin ku raaxaysi ayay u hormariyeen, wa tashriifin sharfid ayay u hormariyeen, wa xatin sharafrid ayay u hormariyeen, wa ihtimaamin ihtimaam ayay u hormariyeen, aw tandiimin gabay dartii ayay u hormariyeen, wa tafaa'ulin tafaa'ul ayay u hormariyeen ama tashaa'um, wa takhsiisin takhsiis ayay u hormariyeen, ow tacmiimin ama camimid ayay u hormariyeen. In saaxaba waa haddii uu la saaxibo almusnadu, musnadku waa hadduu la saaxibo xarfa salbi nafyi xarafkii, id daaka wakhtigaasi yaqtadii wuxuu keenayaa cumuuma asalbi nafyiga caamnimadiisa ayuu keenay. Axkaamtii ama axwaashii musnadu ilayhiga uu lahaa ayaan ku soo jirnay. Axwaashaasi toddobay ahaayeen, shan ka mida ayaan soo qaadannay. Shantaasina waxay ahaayeen musnadu ilayhiga nukadda iyo fawaa'idda loo xadfayo, fawaa'idda loo sheegayo, fawaa'idda loo tacriifinayo, fawaa'idda loo tankiirinayo iyo fawaa'idda taabic loo raacinayo, taabicaasoo nact iyo cadaf iyo tawkiid iyo bedel iyo wakuka. Wuxuu halkan sheegayaa xaalada musnadu ilayhiga axwaashiisii, xaaladii lixaad. Xaalada lixaad waxaa weeye musnadu ilayhiga in la hormariyo. Wuxuusan sheegin xaaladii toddobaadee ah musnadu ilayhiga in la dambaysiiyo. Wuxuusan u sheegin dee musnadku ku sheegi doona, waayo musnadu ilayhiga marka la dambaysiiyo laazim musnadkaa la hormariyey. Musnadka mar haddii la hormarinayo oo musnadka hormarintii uu ka hadli doono, musnadu ilayhigana musnadka hormarintiisu ay ka laazimi musnadu ilayhiga in la dibdhigo, halkaasuu ku sheegaya. Marka musnadu ilayhi dibdhigiisa ma uusan sheegin oo halkan kuma uusan sheegin, wuxuu ku sheegi doonaa musnadka. Haddaba musnadu ilayhiga in la hormariyo, horta musnadu ilayhi waa annagii soo sheegnay, waa mubtadaha ama waa faacilka, labadaa weeye. Mubtadaha ha la nasakho ama yaa la nasakhin, mubtadaha ama faacilka. Horumarintan uu ka hadlayo marka mubtadaha iyo faacilka la yidhaahdo waa cidda in uu ka hormaro ay munaasibka tahay in laga hormariyo. Yacnii kalaamka oo annagii soo sheegnay kelimo walba boos bay ku leedahay kalaamka. Kalaamku haddii uu ka kooban yahay mubtada iyo khabar, mubtadaha awalkuu leeyahay, khabarkana gadaashuu leeyahay. Hadday ficil iyo faacil uu yahayna ficilka awalka leh, faacilka ayaa dambaynaya. Faacilka haddii ficliga uu macmuulaad uu qaadanayana macmuulaadkiisa faacilku waa inay ka wada dambeeyaan. Ayaga sidee loo kala horumarinaya waa bad kale, laakiin waa inay ka wada dambeeyaan. Haddaba jumladu hadday ismiye tahay, mubtadaha in la hormariyo ayaa asal ah, khabarkana la dambaysiiyo. Hadday jumladu ficliye tahayna faacilka waa inuu ka horeeyaa macmuulaadka kale, laakiin ficligaa ka horraynaya isagu, waayo ficliga waa caamil, caamil iyo macmuulna caamilka ayaa asal inuu hormaro. Markaa ficligaa hormaraya, ficliga inuu hormaraana waa laazim cinda albasriyiin. Kuufiyiin faacil in la hormariyo waa bannaynayaan, laakiin basriyiin waxay waajibinayaan faacil inaan la hormarin karin, ee ficliga inuu horreeyaa laazima. Wabacda ficlin faacilun fain daharu fahuwa ilaa fadamiirun istatar. Waa yahay jumladu hadday ficliye tahay, musnadu ilayhiga waa faacilkee wuxuu ka hormarayaa macmuulaadka, laakiin caamilka oo ficliga kama hormaraya, caamilkaa horraynaya. Asalku waa sidaa. Asalkaas marka lagu soconayo waa inaan la helin nugto kale ee Mafcuulu bihi, waxaan u jeedaa musnadu ilayhiga in la dibdhigo nugto keentaa waa inayan jirin. Nugta in musnadu ilayhiga la dibdhigo keentaa haddayan jirin, musnadu ilayhiga waa inuu horreeyaa, oo qoladii in laga hormariyo asalka uu lahaa waa inuu ka horreeya, asagaa asal ah. Waa yahay. Kadib wuxuu sheegay waxyaabo kaloo asalnimadaa mooye asalnimada taageerayo haddana in loo hormariyo ay munaasib tahay. Waxyaabahaasi asalka marka lagu daro ilaa 9 arrimood buu sheegayaa ama 10 arrimood ayuu sheegayaa. 10ka arrimooduu tirini doono ihtimaam ayaa ka mid ah. Ihtimaamku asbaabtan loo hormarinayo oo dhan ihtimaamka ayay ka mid yihiin, oo ihtimaamku qayb gaar ahaaneed oo gooni loo tirinaya ma aha. Ee ihtimaamku asalka ayaa ka mid oo tashwiifka ayaa ka mid oo tashriifka ayaa waxaan uu tirin rabo oo dhan ihtimaam, yacni danka yeelasho weeyaanoo musnadu ilayhiga in la hormariyo dan laga leeyahay. In dan laga yeeshaana arrimahana keenaya asalnimada ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah tashwiif, khabarkoo la ismilicsiinayo. Mubtadahan ayaa wuxuu ku tusinayaa khabarka soo socda arrin weyn inuu yahay. Mubtadahan marka waxaa loo soo hormariyey ama musnadu ilayhigan waxaa loo soo hormariyey khabarka in lagu sii milicsiiyo, khabarku mukhaadabka lala hadlayo inuu si aaday u sugo. Waxaana wanaagsan mar tashwiif haddii laga doonayo mubtadaha waxoogaa in la dheereeyo oo macmuulaad iyo tawaabic iyo wax in la raaciyo ayaa wanaagsan. Waxyaabaha lagu miaaliya waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: muxamadun rasuulullahi waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar. Muxamadun waa mubtada, rasuulullaahina bayaan laga dhigo, ashidaa'u khabar laga dhigo. Yani sidaa haddii loo icraabo weeye. Muxamedun haddii mubtada laga dhigay, rasuulullahi khabar laga dhigo, waa arrin kale. Ee muxamedun in mubtada laga dhigo, rasuulullaahina bayaan laga dhigo, ashidaa'una khabar laga dhigo. Markaa mubtadihii waxoogaabaa la dheereeyey. Muxamedun muxamed, rasuulullaahi ah muxamedkaasi, iyo waladiina macahu qolada la jirto, hee maxaa dhici doonaa? Tashwiif weeyaanoo qofka lala hadlayo khabarkuu aad u sugayaa. Qoladan la sheegay maxay sameeyaan? Ashidaa'u cala alkufaar. Waa yahay. Waladii xaalat albariyatu fiihi xayawaanun mustaxdaun min jawaan. Waladii xaalat albariyatu, waladii kii xaalat ay ku wareertay albariyatu makhluuqa ay ku wareereen fiihi xayawaanun xayawaan weeye. Waladii xaalat albariya marka la yidhaahdo mubtadaha sidaa loo sheego, dee mukhaadabka wuxuu sugayaa khabarka la soo wado ayuu u hanqaltaagayaayo inuu ogaado ayuu isku dayayaa. Tashwiif baa la yidhaahdaa. Waa yahay. Taladud ku raaxaysa, mubtada maxaa u soo hormarisay? Waa ku raaxaysanaya, waa iska arrin kale. Taladud tashriif, sharaf buu leeyahay, si gaar ahaaneed ayuu sharaf u leeyahay, tashriifkiisa darteedaad u soo hormarisay. Muxamedun nabiyuna, Muxamed tashriif ayaad u soo hormarisay. Waa yahay. Waxadin sharafrid, inuusan sharaf lahayn ayaa dadka tusinaysa. Musaylimatu kadaabun baa tiri, ninka Musaylime la yidhaahdo beenaale wey, Musaylimatu xai weeye. Ihtimaam waxaan nidha waxaa soo hoosgelayaa fawaa'idda ama nukadoo dhan ihtimaamka ayay soo hoosgeli. Tandiimin gabay, dee nadmi baa tirinaysa, haddaadan mubtadaha sheegin nadmigiiaba kaa buraya, si uusan u burin dee u sheeg. Ama haddaad sheegid maaha wax laga hadlayo, horumarin weeye, waa khaldamay. Yacni mubtadihii haddaadan horumarinin ama faacilka booskii uu lahaa aadan dhigin, nadmigaa kaa jebaya. Marka nadmigaa si uusan u jebin, liislaaxi nadmi, nadmiga hagaajintiisa darteeda ayaa waxaa loo hormarinayaa musnadu ilayhigii. Tafaa'ul muxuu ahaa? Tacjiilu masara la yidhaahdaa, farax lagu dedejinayo. Tafaa'ul khayr, yacni tafaa'ul samasaarsashay yidhaahdaan. Saciidun fii beytika nidhe, saciidun ninkii saciid ahaa, fii beytika gurigaagu ku jiraa. Saciid lafdigani asalkiisa hore meeshii laga keenay macnihii uu watay ayaan milicsanayaa, macnahaasaan tafaa'ul ka raadinayaa. Saciidun liibaan weeye. Waxaa ka soo hor jeedaayoo musanifka uusan sheegin tadayub, inaad baasaysani. Alsafaaxu fii daarika, Safaaxu kii dadka dili jira waaye, gurigaaguu joogaa. Waa tadayur ama tashaa'um weeye. Waa yahay takhsiis iyo tacmiim ayaa loo hormariyaa. Takhsiis ayaa loo hormariyaayo mubtadaad sheegtay, mubtadaha haddaad ka hormariso nafyi, mubtadaha haddaad nafyi ka hormariso, khabarkiisana aad jumlo ficliye ka dhigto, wuxuu faa'iidaynayaa in saaxaba almusnadu xarfa salbi idaaka yaqtadii cumuuma salbi, nafyiga caamnimadiisuu faa'iidayni. Miaal waxaa tidhe maa zaydun qaama, maa zaydun ninka Zayd ah qaama ma uusan istaagin. Yani maa zaydun qaama, maa ana qumtu, anigu ma aanan istaagin. Macnaha wuxuu noqonayaa maa zaydun qaama, qiyaam wax la yidhaahdaa wuu dhacay, waa la istaagay, laakiin ninka istaagay Zayd ma aha. Istaag la'aan ayaa waxaad ku xasrin haysa ood ku khasisi haysa Zayd. Maa zaydun qaama tiri, Zayd muusan istaagin, oo musnadu ilayhiga ayaa waxaad ka hormarisay nafyi. In saaxaba almusnadu xarfa salbi idaaka yaqtadii cumuuma salbi, nafyiga caamnimadiisu faa'iidayni. Taa waxaa ka bedelan oo kaa waxaa la yidhaahdaa cumuumu salbi, nafyiga caamnimadiisu tusina. Cumuumu salbi, salbi waa nafyiga, nafyiga caamnimadiisa ayuu faa'iideynay. Bilcagsi nafyiga haddaad dambaysiiso ood ficliga geliso, muxuu ahaa musnadu ilayhigana weli lafdi caami aad ka dhigto, musnadu ilayhiga baad lafdi caami ka dhigto, nafyigiina waxaad gelisay jumladii khabariyada ahayd. Wuxuu faa'iidaynayaa markaasi, wuxuu faa'iidaynayaa cumuumu salbi. Yacni cumuumu salbi iyo nafyi, cumuumu salbi iyo salbulcumuum wax la yidhahdaa kala jira. Cumuumu salbi anigaa isku khaldahay, cumuumu salbi iyo salbulcumuum. Salbulcumuumi waxa weeye caamnimada ayaa la anfinayaa. Waxani wuu dhacay, laakiin dadoo idilba ayay wada samaynin, macnuhu waa sidaa. Ama afraadda kama uusan wada dhicina, qaar ayuu ka dhacay. Waa salbulcumuumi, caamnimadaa la anfinaya. Cumuumu salbina nafyigoo dhana, nafyigaa caam laga wada dhigaya oo arrinka wax dhacayba ma aha. Haddaba musnadu ilayhiga haddaad ka dhigto lafdi caam ah, isla markaana khabarkiisii aad ka dhigto jumla ficliye ah, jumlada ficliyadana aad nafyi geliso, musnadu ilayhi lafdi caamaad ka dhigtay, khabarkiisiina waxaad ka dhigtay jumla ficliye ah, jumladii ficliyada ahayd ayaad waxaad gelisay nafyi, wuxuu faa'iidaynayaa markaasi cumuumu salbi, nafyiga caamnimadiisu faa'iidayni. Waxaad tidhi kullu daalika lam yaqac, kullu daalika arrinkaa dhammaantii lam yaqac, ma uusan dhicin, wax dhacay ma jiro wey, waxba ma uusan dhicin. Waa hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam Dulyadeen markuu yidhi rasuul Allahu salaaddii miyaa la gaabiyey mise waad nisyaantay? Kullu daalika lam yaqac buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yacni labadaba midna ma ayuusan dhicin weeye, labadiiba wuu anfiyey. Waa sidaa isagu markaa la ahayd. Kaa waxaa la yidhahdaa cumuumu salbi, nafyiga caamnimadiisa. Nafyiga haddii laga hormariyo musnadu ilayhiga oo nafyigaa horreeya, musnadu ilayhigaa dambeeya, khabarkiisana jumla ficliyaad ka dhigtay, wuxuu faa'iidaynay markaasi salbulcumuum, caamnimadaa la anfinaya. Markaa arrinkan ma uusan wada dhicinee qaar buu ka dhacay weeye. Oo waxaad tidhi maa ana qultu daalika, maa ana anigu qultu daalika, sidaa ma aanan dhihin. Hadalka waa la yidhi oo dadka bacdi ka mida way ku hadleen, laakiin cidda ku hadasha anigu ma ihi. Macnahaasu faa'iidaynaya. Oo waxaad xasrin hays cadamu alqawli ayaad naftaada ku xasrin hays, heerkaadana waad u sugi hays. Naftaada xasrinta aad ku xasrin haysa waa mantuuq, waa lafdi aad ku hadli haysa. Heerkaada inaad u sugi haysana mafhuum weeye, hadalkaa laga fahmi. Oo maa ana qultu daalika markaad tiro ama maa ana facaltu kada, waxa ma aanan samaynin, ficliga waa la sameeyey laakiin anigu ma aanan samaynin, cid kalaa samaysan wey.
Anigu ma aanan samaynin waa mantuuq, waad ku hadashay. Cid kalaa samaysayna waa mafhuum. Sidaa darteeda waxaan suuroobaynin oo baatil ah haddii aad tidhaahdo ma ana facaltu daalika walaa hayrii, ma dhihi kartid. Ma ana facaltu daalika, arrinkaa anigu ma aanan samaynin, walaa hayrii, hayrkaygana ma uusan samaynin, ma dhihi karaysid. Maxaa dhacay? Anigu ma aanan samaynin mantuuq bay ahayd, hayrkayga ma samayninna hayrkaygaa sameeyena mafhuum bay ahayd. Mafhuumkii baad anfinhaysaa marka hadalkaada tanaaqud ayuu noqonayaa. Waa kaa asagaa si fiican u sharxaya, waad fiirin doontaan. Waqadamuu way hormariyeen lilasli, lilwadcina qaara qora, lilwadci dejin carabta ay sidaa u dejisay u hormariyeen, asalkuu la mid yahay, carabtaa sidaa u dejiyey. Ow tashwiifin milicsiin likhabarin khabar lagu milicsiinaya ayay u hormariyeen. Wa taladudin ku raaxaysi ayay u hormariyeen. Ow wa tashriifin sharaf ayay u hormariyeen. Waxyaabaha nukaadan uu tirinaya dhammaan mutakalimka hadba siduu ula qastayey wey. Way hormariyeen iyo way sheegeen iyo way xadfeen iyo waxaa laga yaabaa hal miiaal inuu ku wada keeno ama hal arrin uu ku keeno. Miiaal musnadu ilayhiga xadafkiisa markuu ka hadlayey waxaa ka mid ahayd tacdiim, weynayn la weyn ama lijalaalati ayaa loo xadfayey. Tashriifka ayuu la macno yahay, sheegiddiisana litacdiim ayaa loo sheegayey, xadafka litacdiim waa loo xadfayey. Hadba siduu u jeedo weeye mutakalimka. Wa xain wa idhaari xatin, sharaftiisoo la ridayo ayaa muxuu ahaa ayaa loo sheegaa, ayaa loo hormariyaa. Wahtimaamin danka yeelashaa loo hormariyaa. Ow tandiimin gabay dartiisa ayay u hormariyeen. Ow wa tafaa'ulin samasaashasho darteeda ayay u hormariyeen. Ow takhsiisin khasisid ayay u hormariyeen. Ow tacmiimin ama camimid ayay u hormariyeen. Marka takhsiiska iyo tacmiimka, in saaxaba almusnadu xarfa salbi idaaka yaqtadii cumuuma salbi. In saaxaba almusnadu musnadka hadduu la saaxibo, musnadka waa ficligii uu khabarka noqday, xarfa salbi hadduu la saaxibo, idaaka wakhtigaa yaqtadii wuxuu keeni cumuuma salbi, nafyiga caamnimadiisu keeni. Oo waxaa tidhi zaydun lam yaqum, zaydun ninkii zayd ahaa lam yaqum ma uusan istaagin. Waa yahay ama muxuu ahaa in saaxaba almusnadu musnadka hadduu la saaxiibo xarfa salbi, nafyiga xarafkii hadduu la saaxiibo musnadka dambe, oo zaydun maa qaama, wax qiyaam la yidhaahdo zayd kama uusan dhicin baad leedahay. Idaaka wakhtigaa yaqtadii wuxuu keenayaa cumuuma salbi, nafyiga caamnimadiisa ayuu keenayaa. Haddiise musnadu ilayhiga uu la saaxibo nafyiga, oo nafyigii musnadu ilayhigii ayaa musnadu ilayhiga waxaa ka horreeya nafyiga, markaa wuxuu faa'iidaynayaa nafyulcumuum, caamnimada oo la anfinayo, oo salbulcumuum wax la yidhaahdo ayuu faa'iidaynaya. Maa kullu maa yatamana almar'u yudrikuhu tajri riyaaxu bima laa tashtahi sufunu, aya baytu shaacira. Maa kullu maa yatamannaa, wax kastuu jecel yahay insaanku, maa kullu maa yatamana almar'u yudrikuhu ma haleelayo, wax kastuu jecel yahay ma wada haleelayo, qaaruu ka haleelaa wey macnihi. Waxaa anfinhaysa caamnimada, laakiin waxaa soo harayaa fardi wixii la tamaninaya qayb ka mida ayuu haleelaya, ayuu macnaha noqonaya. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi.